Arrimaha walaaluhu isku leeyihiin in laydhka laydiin soo geliyo ay Etoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha u dardaran laydiin gaadhsiiyo, in biyaha haddii kuwiinaba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadiye iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas, waanu garab taaganna. Xadkeennuna waa xadkii Afrika ay wada samaysatay, xadkaasun baanu Somaliland ku garab taagannahay. Wax taaban karaana ma jira, waa dhab.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan la qoslayaa macnaha saddex arrin oo ka hadlay, laakiin qaybta dambe ninka hoosta ka gelinaya, ninka geeska macnaha taagan ee koofiyadda wataa, wuxuu leeyahay xadkan waa kii usheeg, xadkan waa kii, yani ninkaa Soomaaliyeed. Almuhim, Oromo yani haba yaraatee Soomaali ma kala jarjari karto, xuduudna cid ma siin karto. Siday ahaata muhiimadeyda ma ahantaa yani, laakiin yani si hoosta laga soo geliya ayaan la yaabay. Laakiin waxaan halkan ka qilayaa 100% Etoobiya ama Oromo iyo wixii lamidka ah. Dabcan hadaladan marka aad fiiriso, siyaasadda Etoobiya inay aad iyo aad nooga horeyso, aad iyo aad. Yani nacam, waa dowlad dhisneed aanan dumin, in alle inta isceshan karta isceshatay. Yani hadalka uu ku bilaabay markaad u fiiriso iyo wuxuu raaciyey, waxaad garanaysaa ninkaasi ama dadkan dhambaalka ay wadaan dhambaal sahlan inuunan ahayn oo aad u culus yahay. Yani wuxuu leeyahay waxaad u baahan tihiin idin samaynaynaa, leerkaan idin gelinaynaa, maxaan ku dhahay, biyahaan idin siinaynaa, oo yani dhakhaatiir waaweyn aan idin soo diraynaa. Yani haddaan kuu soko manfacadaad naga helaysaan, yani waan idin gargaaraynaa. Ogow, qofka marka uu ku dhaho waxaasi waxaasaan ku siinayaa, oo markaa aad aqbashid oo kuu hoosgeliyo ku dhaho waxaasna adna waan kaa rabaa, macnaheedu waa maxay? Siismadan ujeeddada ma ahana, wuxuu kaa rabaa ujeeddada ay tahay gadaal ay. Marka wuxuu ka raaciyo waa maxay? Badda waan wada leenahay, waan ka shaqaysanaynaa iyo wixii la midka ah. Yacni arrintan oo dhanba waxay u socotay miya badda waan wada leenahay.
Arrimaha walaaluhu isku leeyihiin in laydhka laydiin soo geliyo ay Etoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha u dardaran laydiin gaadhsiiyo.
Xataa jidadkaan idin dhisaynaa oo meelaha ugu dardaran ayaad ugu baahida badan tihiin ayaan idin geenaynaa. Waa hadal culus, ogow hadde hadalkan.
In biyaha haddii kuwiinaba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadiye iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa.
Marka maadaama aan teknolojiyada idinkaga horeynay, biyahan aad kor fadhisaan garan la adihiina sida loo isticmaalo, annagaa idin habeynayna oo idin gelinayna oo idinka dejinaynaa. Yani intaa un keliya ma ahan, dhakhaatiir waan idin keenaynaa, ra-iisul wasaarahan arrintaa waan ka codsanaynaa, waa idinkala hadlaynaa macnaha. Laakiin taa waa codsi, ma ahan marka dhammaan wuxuu sheego o dhan waa wax aan idin qabanayna ma ahan. Waa codsi oo ra-iisul wasaare loo diri doono ama laga codsan doono. Ama laakiin badda arrinteeda go-anta muxuu yidhi? Bal hadalkaa dhegeysta hal mar.
Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa.
Yani dekeda aad leedihiin aan wada leenahay, taasaan ka shaqaysanaynaa. Macnaha hadalkan ma ahan hadal uu codsan doono oo madaxweynaha Soomaaliya ha ka codsado ama madaxweynaha Somaliland ha ka codsado ama cid wadan ha ka codsado. Yani tan codsi ma ahan, oo macnaheedu waxa weeyaan uu og yahay inay leeyihiin sida hadalka u dhiga weeyaan. Marka aana kuu sheega marka meeshan oo aan kugu baraarujiyaan ula jeedaa, Abiy Axmed hadalkiisa wuu caddaa. Macnaha waxaan isku dayanaa inaan waan waan iyo heshiis iyo wixii lamidka inaan ku qabsano dekada oo aad nagu siisaan. Haddaad marka yeeli weysaan waanwaantii iyo heshiiskii iyo walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii iyo darisnimadii, haddaad yeeli weysaan, si cad ayaa wuxuu u yidhi ciidamaan haysanaa, waa idinka xoog badannahay, xoogaan markaa ku qabsanaynaa, cid markaa hee sharci na celinaya ma lahan, cid na celinaysana ma lahan. Bal wuxuu soo daliishadou yidhi dadka marka ay gaajoodaan waxaa u bannaan inay xumaan iyo xaaraan iyo balaaye iyo waxaa o dhan isku daldalaan. Maxaa yeelou yidhi sharci markaa celinaya ma lahan, oo waxaa loo fiirinayaa waa dad duruuf ku jira. Xaaladda Etoobiya ay ku sugantahu yidhi 100 iyo intaa milyanna oo 150 milyan noqon doonaaye, xaaladda waxay noo saamaxaysaa in wax walba aan qasanno oo aan sameyno ama ciddaan ku duulno in sharciga caalamka aanan jebinayn. Maxaa yeelay duruufaan ku jirnaa, waan u baahan nahay. Arrimahan iyo goondigan iyo balaayadan oo dhan waxay dhacayaan waa maxay? Dowladda Soomaaliya oo daciif ah, Xamar iska dhaaf, meel kale maamulan karin, lacag ku filan heli karin oo la biilo, ciidamo shisheeye ay haystaan oo markaa ay la joogaan oo ay amnigooda sugaan. Yacni xaaladaasi ayaa goondiga oo dhan dhacaya. Cajiib waxaa ah hadalladaasi, bal un hal isweydiiya arrintan. Yani hadalladan oo ku hadlaayo Abiy Axmed uu soo celcelinayo, dowladda Soomaaliyeed oo awood leh.
Ama dowladdii shalay naga burburtay oo joogi lahayd, hadalladan ma idinla tahay inuu ku dhiiran lahaa dowlad nin mas-uul u ah oo weliba daris ah? Ma idinla tahay? Yacni 100% waa maya. Maxaa insaanka maanta nool ama guud ahaan yani ibni aadamka, xayawaanaadka, waxyaala waxaa jira ay ka siman yihiin oo ah awoodda, xoogga. Yacni qofka hadba intuu awood leeyahay, xoog leeyahay, ayuu qofka kale daciifka ah ama kooxda kale daciifka ah oo qoorsagaaro ku qabtaa, waxeeda iyo xaqeeda u qaataa, wuxuu doono ka samaystaa, siduu doono u la dhaqmaa, u galaa. Yani xaaladdan marka uu ka faaidaysanaya. Laakiin nacam, waxaa jirta riyo fusha iyo riyo aanan fulin. Riyada fusha waxaa ka mid a dabcan marka noloshan iyo dhibaatadan iyo xaaladahan oo kaamilka ah hadda socda Soomaaliya ay ku jirto inay isaga jirto, hadday taa ay macnaha suurto gasho, Ilahay ma qadaree, riyada Etoobiya way fulaysaa 100%, shaki kuma jiro. Waa kuwaasa nabadoono ayaa waxay ka sheekeynayaan in dad Somaliland loo soo diro, yani dekedan wada leenahay caadi. Arrinta kale aan u imaanaya waxay tahay, intaa oo dhan markaan kasoo tago, in la wada ganacsado sida hadda odayaashan ay sheegayaan oo kale, yani korontada iyo yani biyaha iyo macnaha wax alla wixii kolley qofkan qofka kale uu dheeryahay ama waddankan waddanka kale uu dheeryahay oo ku caawiyo, waa wax adduunka kulli uu ku wada nool yahay, daris lagu yahay. Yani waxaa jira tusaale wadamada horumare laleeyahay hadda oo horumaray, yani laleeyahay ma aan horumaray xaqiiqatan horumaray, aad ujeedaan hadda aad daawanaysaan. Waxaa jira waddankan waxaanan oolin ama aynan haysan, waxay kasoo iibsanayaan ama u fududaynaya waddan kale, waddankaas kale sidaas oo kale. Yani waa wada noolaasho, waa is-ixtiraam, waa isqadarin, ayadoo cid walba cidda kale ay ka faa'iidaysanayso waxay ciddan dheer tahay ama ay haysato, ayadana siinaysa waxay qolada haysan. Marka in dekadda Soomaaliya ganacsigooda uu kasoo dego, ay ka ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan oo yani sidaa lagu wada noolaado, waa wax okay ah 100%. Laakiin goondiga anaga ha awood badan, anaa iskale meesha, waa lahaan jirnay iyo waan wada leenahay, waxa oo dhan marka aad fiiriso waa xaalad jirtay ka faa'iidaysanayaan oo ah dacfiga Soomaaliya haysta. Waa intaa, wallahi wax kalaan ku tilmaami kara ma laha. Yani ma diidani, weliba siiba Oromo oo kale tusaale ahaan, waa dad muslimiin u badan, waa dad aad iyo aad aan isugu dhownahay. Yani waxaa la dhahaa Soomaali abow waaba la dhihi jiray, saan maqli jiray, macnaha wixii ka jira taarikhda iyo wixii lamidka haba yaraatee waxba kama ogi oo ma aqaan. Ciddii igu dhaanta dabcan hana la wadaagto, comment hana nagula wadaagto, laakiin sidaan maqli jira weeyaan. Yani marka dad noocaa ah Ilaahay isku keenbeeray oo daris ah jiri doono oo yani sidaa wada ahaan doonaan nahay, siday ahaataba, aan rabno ama aan yaanan rabin. Marka inaan wada ganacsano, wada noolaano, yani sidaa loo baraaro, waa arrin dhammaan wadamada dan ugu jirta. Laakiin goodiga ma ahan wax ayagana dan ugu jira, annagana dan noogu jira. Sidaasoo kale inay aaminaan inay nala leeyihiin, macnaha wax ayaga dan ugu jira annagana dan noogu jira ma ahan. Maxaa yeelay annaga hadda ma sheegan karno, ma dhihi karno Addis Ababa isla leenahay ama Addis Ababa ula jeedaaye ayaan isla leenahay, Ethiopia idala leenahay. Yani kama hadlayo dhulka Soomaalida, waxaan ka hadlaya dhulalka ay ayaga degan yihiin iyo webiga ay in badan yani sheegtaan, ay dhahaan annaga biyo macaanaan haysanaa, kuwaasaa ceshan karnaa ha ay dhahaan. Yani haddii maanta qof madaxoo Soomaaliyeed uu soo istaago ou dhaho leegan ama maxaan ku dhahay Niilan idinla leenahay, annagaaba iska leh, waxaa laga yaabaa Etoobiya inay habeen iyo maalin idaacadahooda iyo siyaasiyiintooda iyo qayle iyo bal ay dagaal iyo balaayo qaadaan laga yaabaa, annagoo weliba saa xaaladeena ay tahay daciifka ah. Yani marka inay baddeena ay dhahaan waa idinla leenahay ama waa wada leenahay ama waan lahaan jirnay, ha annaga ka talin jirno iska lahayn, waa arrin daris wanaag aanan haba yaraatay ahayn, waa arrin goondi caadi ah. Siday ahaataba Soomaalida ha baraarugto, indhaha hala furo. Iyo sidaasoo kale in yar haddaan nacam ku daro, ninka odayga ahee geeskiisa taagan, yani bidixdaada taagan markaad saa hadda u daawanaysa adiga oo taagnaa dhe cafwan, yani wuxuu leeyahay xuduudahan yani waxay u keensadeen sida ay u caddahay ama ay u muuqato, adinkana xuduudaha waan aqoonsan lahay dhaha. Yani waa qabiil qabiilada yani Etoobiya ka mid ah hadda ogow. Waxyaalaha noocaas oo kale yani in lagu hadla ma ahan, waa wax liidasho. Yani at least Etoobiya iyo dowladdeeda iyo yani u sheego ku dhaha, ayadaa ka roonay. Lakiin Oromo maxay haysaa? Tigree iyo Amxaaraa yani marka la fiiriyo maamulka Etoobiya kaga dhow si walba. Marka kolley hadba meesha isdhigtaa dhigan tahay ama lagu dhigayo waa sidaas. Marka Ilahay subxana wa tacala maskaxdeena soo celiya Soomaliya haddaan nahay guud ahaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.